Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo baaqa amniga gobolka Bari oo aan u soo jeediyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo cid kasta oo amniga gobolka Bari xil ka saaran yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda, dee amniga waa la wadaagaa. Ciddii haatan ku targifalaysana laga yeeli mayo inay amniga ku targifasho. Waxaan rabaa, saaad ogtihiin, waxaa jira ciidan ka tirsan dowladda Puntland ah, xubnihii shaqayn jiray oo loo fasirtay si khaldan, oo ay ka mid tahay ciidankii loogu talagalay difaaca Puntland ee Al-Shabaabta la dagaalamayay oo ku dhex jira hadda xaafadaha iyo bulshada dhexdeeda. Saaad la socotaan, dad mujtamac ah oo tiro badan oo deganaa xaafadda Ridwaan ayaa ka soo guuray xalay, oo qaybtoodna soo gaareen oo booliiska soo weydiisteen meelo ay degaan iyo waxyaalo la mid ah. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo saraakiisha ku dhiiranaysa inay shacabka iyo bulshada iyo amniga waxyeelayso inay ku socdaan waddo khaldan aan sax ahayn. Waxaan arkayay saraakiil hadlaysa shalay oo waxay diidayaan digreeto madaxweynaha dalka soo xukumaya uu soo saaray, oo weliba ku moodo inay isleeyihiin wax saxa sheegaysaan. Waxaan leeyahay, haddii dukumentigaas aad diraysid wuxuu waxyeelayn doonaa future-kaaga, waxaad daawan doonaa ilmahaaga, waxaad burburinaysaa waa amnigii mujtamaca iyo dadka iyo dalka uu iska lahaa. Waxaad samaynaysaa wax ku xun amniga, waxaad mudan tahay inaadan istaahilin bulshada. Waxaa lagaa rabaa inaad isgaratid. Saraakiisha waxaan leeyahay, ka fekera future-kiina, ka fekera dalkaan idinkaa iska leh. Qof walbana hadda meeshuu iska geeyo unbuu ka tegayaa. Nabadda gobolka Bari ummadda shacabkaa iska leh, ummaddaa ku nool baa iskale dhammaanteed, wayna ilaashanayaan. Dowladduna iyadaa hormud uga ah, wax khaldanna cidna ka qaadan mayso. Waxaa sii dheer intaas, waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada BSF oo aan runtii ka tirsanaa muddo 8 sannadood ah oo aan xogagaal u ahay. Waxaan leeyahay, dalka idinkaa iskale, waxaad tihiin ciidan dowladeed, laydima isticmaali karo dan shaksi ama cid haatan dan gaara ka leh laydima isticmaali karo. Xilliga aan wax wada baranaynay waxaa layna barayay inaynan hadday beeluhu isqabtaan aynaan ka qayb qaadan karin. Maantana waxaad u diyaar u tihiin inaad shaksi magaciisa aad maqashaan qaybtiin oo ay fekerkiina xadaan oo aad dalkiinna laydinku soo jeediyo. Kuma soo jeensan kartaan. Waxaa laydinka rabaa wixii laydinka bartay iyo wixii laydin baray. Wixii laydin baray baa laydinka rabaa maantay. Waa garan karaa anigu saan malayn karo haddee nin cusub oo gadaal laga keenay isagu waa meeshiisa, laakiin ninkii ciidanka BSF tababarkeeda soo maray kuma targifali karo dalka. Wuxuu yahayna wuu yaqaanaa, nabaddana wuu garanaya. Waxaan leeyahay, waxaad mas-uul ka tihiin hubka aad haysaan, waxaad mas-uul ka tihiin gaadiidka aad haysaan. Waxaa si khaldan raba inuu isticmaalo ciddii wax xukuntay oo hadda xilka laga qaaday agaasimihii hore. Waxaan leeyahay, 99% waxaa idinkaa mas-uul ka ah, dowladduna idinka idinku ogtahay laga bilaabo maanta. Waxaan leeyahay, dalkana idinkaa leh, dadkana idinkaa leh, laydinkuma diri karo. Ciidan dowladeed oo Puntland xabad iskuma ridi karo. Cidda doonaysa inay ku faraxdo in ciidan Puntland isdilo, waxaan rabaa inaan u sheego, ciidan Puntland isma dili karo, dalkana isagaa iska leh. Waxay ka awood wen yihiin in siyaasad gaara loo isticmaalo bay ka awood wen yihiin oo ka aqoon badan yihiin. Waxaan rabaa inaan baaqa ku xiga u diro bulshada shacabka ah degan gobolka Bari. Bulshada shacabka, amniga idinkaa iska leh. Waxa ku xun iyo waxa ku sanna waad garan kartaan. Cidda nabadiina ku cayaaraysa waxaa laydinka rabaa inaad ka hor timaadaan. Cidda nabadiina ku cayaaraysa waxaa laydinka rabaa inaad ka hor timaadaan oo aad iska celisaan oo aad tustaan inaad diidan tihiin in amnigiina lagu cayaaro. Dadka 6 saaco habeennimo laga qaxinayo xaafadaha oo difaaca laga gelayo, dad mujtamaca oo xuquuq dalka kule waaye. Ninka ka sasinayow waa inaad gartaa ninka kusoo talagalay xumaantadooda. Waxaan rabaa inaan kaga baxo Oo ku dhammaystiro. Waxaa la iska rabaa amni, waxaa la iska rabaa nabad, waxaa la iska rabaa bulshadaasu uma baahna riixriix iyo jiidjiid. Puntland intay soo dhisan tahay waa la ogyahay, nidaam baynu kusoo dhisnayd, nidaam darraana cidna laga yeeli maayo. Assalaamu calaykum.